Aad baad mahadsantahay.
Muhiimadda meesha waxa yaallaahi Maxamuud Xaashina uu ka warwareegayo waa middaa weeyaane.
Waaye, waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmi. Taa weeye.
Maxamuud Xaashi anaa u ballanqaadi nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag.
Dee nabadda ha qaataan oo Somaliland ha ku biiraan. Inta u socda Maxamed Xaashi waa intaas oo ma.
Waxa laysku yahay ayaa ka weyn, ayaa ka weyn 100 goorna waxa laysku hayo.
Ciidankan Garowe ka yimid. Fiiri, ciidan Maxamuud Xaashi meesha u socda maada fahmine. Ciidankan heel harti intay noqdaan Dhulbahanti iyo maaragtay ciddii la degeeni Somalilandooda ha kusoo noqdaan oo ciidankan ha kala diran, intaa wey.
Maya, taasi way dhimatay. Balaayada ka socotuu arkaa. Meesha ay ku habboonayd in uu ka hadlana way ahayd, haddana inaanay waxba uga soconaynin baa u muuqatay.
Haye.
Waxaa marka muhiim ah isagu aragtidiisa inuu dhiibto, laakiin dhinacan furihii colaaddu Burciyo Hargeysuu yaallaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa iyadoo abaabul iyo xiisado dagaal ay ka socdaan deegaanka gobolka Sool oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland, ama labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa magaalada Hargeysa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu si adag uga hadlay arrinta ka taagan gobolka Sool iyo weliba dirirta halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale ta la abaabulayo ee laga yaabo maalmaha soo socda ay suuragal ka tahay in mar kale ay foodeystaraan labada dhinac ee markaasi iska soo horjeeda. Haddaba bal waxaynu barnaamijkeenan dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda ku eegi doonaa hadalka Maxamuud Xaashi ee xilligan iyo sida loo qiimeeyo dhinaca siyaasadda marka laga eego iyo xiisadda weliba taagan. Waxaana ila joogay saaxiibka Jamac Gale. Jamac, soo dhow.
Maasha Allah, way kala degantah.
Xaal ka war? Adigu waxaan u malayn haddii xisbi maanta ka gal lagu odhan lahaa, ka Maxamuud Xaashi baad gali lahayd.
Kolley dee xisbiyadu waa badan yihiin, laakiin anugu siyaasadda maya, maba isnaqaanaba, Ilaahay ba igama dhigin.
Hay, uma socda dhe, laakiin haddaad siyaasi yar noqon lahayd. Waaye, waa sax wey. Bal waxaad ka warantaa intaynaan hadalka Maxamuud Xaashi u tagin, maxaa socda dhinaca abaabuladan? Waxaa laleeyahay waa la kala nastay, Muuse waa nasanayaa, Somaliland waa nasanaysaa, ciidamadan iyo waxaan og ka socdaa iyo wax badan kama jiro, Khaatuma waa nasanaysaa. Geesta kalena waxaa laleeyahay maya, waxaa socda cidiya ku dagaalan iyo abaabul meeshii ugu dambeysay. Maxaa socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta waxa socda, Soomaalidu salli bay ku wada fadhidaa, waxba iskuma seegana.
Haya, haya.
Ninkii yacni wax qari isdhahana dee ma qarsoomayso oo gudcurkii fadhiistay fartaagaa la sheegaa la yidhi.
Ya.
Gudcur ninkii intuu fadhiistay keligii farta taagay, haddana waa la sheegay.
Fata taag waa la sheegay. Haya,
Marka arrimaha Soomaalidu waa kuwa bannaan yaala.
haya.
Labada dhinac ee haatan ku loolamaya colaadii in muddo aba soo jiitamaysay, dhinac waliba waxaa weeye dee hawshiisa ayuu sii laba jibaaray, gaar ahaan dhinaca Somaliland.
Hawshiisu wataa. Waa
Tan iyo intay dhacday mashaqadii haa jimcihii barakaysnaa, intii hawshiisu dhacdayba,
nabarkaa lagala dambeeyey miya? Barakisnaa ah.
jimcihii baas miyaan dhahnaa, intii hawshiisu nina uu barakaysan yahay nina waa u baas haa.
Nina waa u baasa. Haye.
Marka sidii la doonaba ha loo dhigo, jimcihii baas ama jimcihii barakaysnaa, intii hawshiisu ay dhacdayba waxaa weeye hawshu cirkaasay isku shareertay dhinaca Somaliland. Waxaa yacni la adeegsanayay nooc kaste oo abaabul iyo maxaanku idhaahdaa to kicin dadweyne, sidii maaragtay wax uun hawsha looga bedeli lahaa. Tani waxay hor seeday in xiisadda colaaddu ay cirkaa isku shareerto, dhinaca kalena iyaguna ay dhankooda dadaalka sii laba jibaaraan oo dhan waliba uu dhinaciisa wixii uu haaban kara iyo wixii uu heli karaba uu u soo diro meelaha lagu loolamayo. Cabsida ugu weyn ee la qabo suuragalkana ah waa mar kale in labada dhinac ay hawada isku wareystaan oo ay maxaanku idhaahdaa to faraha isla galaan.
Waay. Marka Somaliland ba hadda weerar laga sugayaa miya?
Dabcan haa, waa Somaliland waxa hadda caaran dhan walba iyadu maaragtay to ay kaga go'an tahay in ay mar uun maxaanku idhaahdaa to dharbaaxadii ku dhacday mid u dhiganta ama wax uun geysato.
Inay aarsata rabta mid u dhawaa.
Marka waa lama huraan colaadi sida cad ee muuqata.
Haye, haye.
Dee raxmadda Ilaahay iyo maxaanku idhaahdaa to wanaagguna Waa mid imaan kara oo lagama quusto, laakiin inagu de bani aadan baynu nahay. Waxa aynu aragno iyo waxa inoo muuqda iyo waxa aynu maqallo baynu inta badan yaynu maaragtay wax ku qiimaynaa. Waxa marka muuqda waa colaad horleh iyo baas abuur iyo balaayo kicin horleh, taasi oo qasab ka dhigaysa in maxaan ku idhaahdaa hawshu.
Dhalinyarada marka la arkay iyagoo gabadh lagu soo gurayo, qaarkoodna gabadh iska tuurayaan, miyaa dagaal mar kale u babac dhigi?
Dabcan haa.
Haye.
Rag lama maleeyo.
Haye.
Kuwa istuuraya mooyaane kuwa kalaa jira, kuwa
Oo xagga hore fadhiya.
Iyaguna xagga hore fadhiya.
Haye.
Sideedabana rag lama maleeyo.
Haye.
Rag markaad is haysaan adoo kale unbaa laga soo qaadaa.
Aad iyo aad.
Maalinna gacanta maaragtay adaa leh, maalinna waa lagaa helayaa.
Maalina waa lagaa Haye.
Laakiin cid guushu la dhalatay iyo cid guuldarrada xaq u leh ma ay jirto.
Ma jirto.
Marka muhiimaddu waxay tahay in baas abuur uu socdo.
Okay, qolada marka SSC iyagu Ma difaac bay hadda galeen?
Ayagu waa difaac.
Haye.
Way sheegeenba.
Meel bay xidheen.
Maalinkii ay tageen meesha Jimcaha ayaa ay hadleen garaadadu.
Haye.
Annagu dhulkayagii waa joognaa bay yidhaahdeen.
Halkaas difaac kaga jira.
Cidnana kama daba tegayno, wax dan ah oo kale oo maaragtay aan leenahayna ma ay jirto. Dee hanala nabadgeliyo, halkaas iyaga maaragtay hawshoodu Iyo haa, iyo ku ekayd.
Iyay difaacooda ku xidheen. Haye.
Haatanna waxa ay wax ka socdaan waa xaggaa, kuwanna waa keebla yuurur.
Haye.
Wakaa.
Okay, halkaa markay taagan tahay, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah jokerka siyaasadda Somaliland ninka lagu tilmaamo, maanta shir jaraa'id buu qabtay. Waxyaabihii uu ka hadlay haddaad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin odaya oo waaye jooga, waa nin wax badan ka warqaba, waa nin si gaara ay u xanuujinayso xaaladani, waa nin maalin walba war dhiilale loo soo sheegayo, sababta oo deegaanka ay wax ka socdaan baa kiisii ah oo maxaanku idhahdaa to labada dhinacba waa nin yani maxaanku idhahdaa ka soo jeeda.
Haye. Haye.
Tani marka waxay ka dhigaysaa hashi laba midig la dheelmiye dhanna uma fayooba.
Dhinac walba ush kaga dhuftay.
Haa.
Haye.
Oo waa nin yani xanuun badan dareemaya. Keligii ma aha, dad badan baa noocaasa. Inkasta oo Maxamuud Xaashi hadallada uu ku hadlay ay ku habboonayd xilli kale oo marxaladda hadda taagan yacni meesheedii aysan ahayn, haddana
Si aan u ogaado wuxuu ku hadlay, muxuu sheegay, muxuu yidhi?
Waynoo dambayn doonaan, waynu kala qaadqaadi doonaa.
Haye.
Marka xilligan hadda la joogo marka la fiiriyo, yacni kuma habboonayn waxa socda, wixii soo taagnaa, kolba marxaladda meesha yacni yay hawshu taagan tahay.
Hadalkiisu kuma habboonayn. Waay.
Meesha ay maanta joogtana waxay ku habboonayd meesha uu joogo maxaan ku idhahdaa dabka laga shidayo halkaa kolka hore inuu ka howlgalo oo uu dhinacaas haa, dhinacaa inuu ka abbaaro iyo ku habboonayd.
Abaabulkaa joojiyo.
Laakiin mar kaste waa muhiim haleela markii la maalaba caana macaan baa la yidhi. Mar hadduu hadlay oo sidii isaga aragti ahaan u muuqatay uu ka hadlay, dareenkiisana uu cabiray, waxaa weeye waa sax. Waxaan marka fiirinaynaa hadalladiisa. Maxamed Xaashi hal mawduucun buu ka hadlahay. Mawduucaas wuu ku gobannimo hadlay, si gobannimo ay ku jirto.
Maxaa ula jeedaa ku gubanaa?
Yacni si gobannimo leh uu u hadlay.
Haye.
Wuu abaal sheegtay, wuuna amaah sheegtay, haddana meesha ay ku habboon tahay ayuu ka abbaaray iyo maanta waxa loo baahan yahay.
Yuu ka abaal. Haye. Haye.
Mar wuu gobonnimo hadlay oo dadku waxa ay isku yihiin iyo waxa ay wadaagaan, macnaha iyo qiimaha uu leeyahay buu ka hadlay.
Ma Soomaalidu waxay isu tahay mise labada reer ee meesha jooga?
Soomaali oo dhan ama maxaan ku idhahdaa to labada dhinac ee dagaalamaya waxay isku yihiin iyo waxa ay wadaagaan iyo sida maaragtay to mar walba xaaladuhu ay isu bedelaan iyo qaabka looga gudbo ayuu ka hadlay.
Waxay isu yihiin. Waay.
Marna wuu abaal sheegtay oo ilaa iyo 1920kii Daraawiish jabkii ayuu ka soo bilaabay oo uu ku abaal sheegtay oo waagii Sayid Maxamed jabay yacni yuu ku soo halqabsaday oo ciidamo loo diray oo maxaanku idhaahdaa to sida isagu uu sheegay beesha Isaaq u badnaa inay yidhaahdeen warda maxaanku idhaahdaa to ninka layna yidhi soo qabta waa nin Soomaaliya, Faranji cad baana inoo diray.
Haye. Oo muxuu abaal ku galay marka Haye.
Maxaan ku idhahdaa, bal aan xoogaa
Marka ma ciidamo markaa diray buu leeyahay Ingiriisku?
ka warwareegno, haa, oo aan ka wareegeysano. Yacni ciidamo Soomaali ah, ciidamadii rayidka la dhihi jiray ayaa laga daba diray sayidka oo la yidhi yani soo qabta, oo Ingiriisku ka daba diray.
Soo qabta. Marka ciidankii baa ka warwareejiyuu leh.
Ciidankii baa ka warwareegay buu yidhi, una badnaa niman maxaan ku idhahdaa Isaaqa
Hay.
oo abaal sheegto ilaa waagaas laga soo bilaabo.
Abaalkaasaan leenu yidhi.
Haa, SNMT markii iyadana la joogay, maxaan ku idhaahdaa to dee annagu ma aanan maxaan ku dhalaleexda maanaa qaadaynin, oo dadku wuxuu isku yahay iyo waxa ay wadaagaan waanu ogeyn.
Haye. Haye.
Rag badan oo waxgarad ahoo dhinaca kale ka soo jeeda oo Fagari iyo Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac iyo maxaan ku idhahdaa to ay ka mid yihiinna, maxaa waa nala maaragtay to kulmayeen oo waa iswadanay. Markii golihii dhexe ee SNM uu go'aamiyey ama gooyey in la gala Laascaanood 91-dii, ninkii baajiyey ama dadkii baajiyey qayb baan anigu ka ahaa. Maxamed Kaahinna malahayga ee hogaamiyu ayuu ka ahaa.
Marka Maxamed Xaashigan ma isnan bu Haye.
Haa, SNM-ta buu ahaa.
Haye.
Wuxuu markii lasoo galay Burco, duqii ugu horreeyey ee magaalada Burco yaa lay magacaabay buu yidhi.
Haye.
Waxaan intaa ka shaqaynayay buu yidhi labadan bulsho ee walaalaha ah sidii wanaagooda iyo nabad ku wada noolaanshahooda aan uga shaqayn lahayn. Maxaabiis tiro badan oo Soomaali oo dhan ka kooban oo cid walba leh ayaanu gacanta ku dhignay buu yidhi. Qolo walba meeshii ku habboonayd baan marinay buu yidhi. Kuwii Hartiyeed idinkaan idiin soo dhiibnay Dhulbahantow, kuwii Mareexaana annagaa gudbino ilaa Cabud Waaq geynay, kuwii Hawiye iyo Soomaalida kalena ayagana rag baanu u dhiibnay oo gudbiyey. Hadalka marka wuxuu ka daba socday yacni maxaabiistan iyo mashaqadan hadda dhacday. Okay, inuu
Marka ma maxbiis soo gudbiyo leh? Ma soo gudbiyo leh?
haa, dabcan way noqon kartaa, waana wax uu xaq u leeyahay inuu isagu uu ka hadlo.
Haye. Haye.
Muhiimadda marka waxay tahay, Maxamuud Xaashi Cabdi waa sax waxyaabaha uu ku hadlay oo dhan waa wixii caaqilka ama qofka maaragtay to hogaamiyaha ah uu ku hadli lahaa oo uu mar walba u taagnaan lahaa.
Waaye halka igu kaadi. Waaye halka igu kaadi hadda. Maxamuud Xaashi Cabdi oo xisbi hadda samaystay, urur aan idhaahdo, weli xisbi muuna noqonin, urur samaystay oo weliba doorashadiina xataa in la qabto raggii diidanaa, inkastoo gadaal inuu ka yeelay aan filayo, raggii diidanaa kolkii hore ka mid ahaa siyaasadda Somalilandna, inkastoo hore uu wasiir iyo maaragtay awood usoo lahaa, haddana hadda siyaasadda Somaliland banaanka ka jooga xukunka.
Oo yeelay.
Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi garaadada iyo qolada Laascaanood joogtay laba furaa gacantiina ku jira, qoladana sida hadda aynu kasoo warranay difaac bay ku jiraan, dhinaca kaleu hadda abaabulka iyo weerarku laga sugayaa. Labada fure ee aan qoladaa gacantooda ku jirna kuwan gacantooda ku jira maxay yihiin?
Qof waliba meel bay wax uga muuqdaan, sina wax way ugu muuqdaan.
Haye. Haye.
Maanta waxa guulaystay, maxaanku idhahdaa, to gacanta sare yeeshay waa reerka la yidhaahdo Harti oo Dhulbahante hogaaminayo, oo maxaanku idhahdaa to hawshan iyagu madax iyo minjaba mas-uul ka ah.
Haye.
Sidaa daraaddeed, maadaama aad guulaysateen oo aad maxaanku dhahaye to idinku maanta gacantii sare aad yeelateen, si wanaagsan baad yeesheen buu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu ku halqabsaday, wuxuu yidhi: Garaad Jaamacow, waad guulaysateen. Gumays markii aad timidna waxaad tidhi haddii maalin 91-dii uu Maxamed Kaahin yidhi anaa colka joojiyey, aniguna maanta anaa colka joojiyey inay galaan Burci iyo Hargeysa, anaa joojiyey. Haddii uu Maxamed Kaahin in Laascaano lagala joojiyey colkii loo diyaariyey, anna maanta kan anaa joojiyey. Hawsha maadaama aad joojisay oo aad idinku joojiseen, waad ku mahadsan tihiin.
Colkii.
Haddana sidaasi oo ay tahay, weli idinka ayaa arrin idinla jirtaa, oo arrinta idinla jirtaahina waxay tahay colaadda iyo nabadda labadooda idinka unbaa sii wadi kara. Colaadna idinkaa sii wadi kara, nabadna idinkaa abuuri kara. Sidii Maxamed Kaahin uu yeelay ama annagu waagaa aan yeelnay adigu aad sheegayso, sideedii yeela oo 5 beri kadib baan annagu gogol dhignay oog buu yidhi, oo labada dhinac isugu yimaadeen oo lagu wada hadlay buu yidhi, annaga oo weliba wax badan tirsanayna.
Marka ma gogol dhigu leh hadda idinku?
Haahe, annaga oo wax badan tirsanayna oo Dhac iyo dhimasho badan iyo dhib badan baa maaragtay to in aan maaragtay to annagu dheeriga leenahay aan aaminsannahay yaan haddana nabad ku baaqnay oo gogosheeda dhignay.
La soo gaaray.
Waa amaah lagugu leeyahay buu yidhi, tii oo kale samee, laakiin marxaladeedii ma muuqato xilligaas.
Sameeya. Hay.
Xilligu horta xilligii ma aha, waagu waagii ma aha,
Haye. Dadka joogana dadkii maaha.
dadku waa dadkii qayb ahaan, soomaadan garan, laakiin hoggaaminta kala duwan.
Haye. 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 Haye.
Maanta Dhulbahante ama Harti way caddahay iyaga inaanay colaad u soconin, laysku gaagtiro oo beeluhu ay iskula raftaan oo meel xun gaadha.
Waxay 9-ka bilood ku jiraan socolaad maya.
Soomaadan garan, isdifaac bay ahayd.
Haye. Haye.
Haddii ay colaad u darban yihiin way muuqan lahayd oo iyaga oo fursadaha iyo weliba jaanisyadeeda haysta yay joojiyeen oy ka gaabsadeen.
Haye. Haye.
Kuwan marka sida muuqata waxay diyaar u yihiin nabad ku wada noolaansho iyo in wixii dhacay ee horay u dhacay aan wax kale laga dabageynin.
Warheedhe. War Jaamac, war Jaamac, war Jaamac.
Waxaana tusinayana waa ficilka.
War Jaamac, waxa laga hadlaya meesha yaalla waa reer SSC oo yidhi annagu Somaliland ma rabno, maamul gooni ah ama dad gooni isu maamulaan ahaanayna. Xuduudoodii oo gumays agteeda ay soo xidheen say iyagu sheegeen. Somalilandna waxay tidhi dhulkani waa reer Somaliland, dhulbaa dad baa guura, dhulma guuro, dhulkan Somaliland weeye. Haddaad idinku wax kale tihiin Xamar aada, laakiin dhulkan waa Somaliland. Welina taasaa ka go-anna yoocadii tagaan. Maxamuud Xaashi waxaan inta ahayn oo hayo maxay tahay?
Waynu kala qaadaynaa.
Ko.
Tan Somalilantan aad ka sheekaynayso meesha ma taallo.
Ko.
Wax Somaliland la yidhaahdo oo meesha yaalla ama miiska saaran yaa ah iyo yaan yaa ah iyo yaan ahayn meesha ma taallo, mana soo geli karto.
Ma laba beelood aanu heshiin u leeyahay marka Maxamuud Xaashi?
Dhibku wuxuu ka dhacayna waa la og yahay, laakiin meesha waxa laga hadlayo waa nabad iyo badbaado.
Haye.
Waxa uu ka hadlay Xuseen ninka la yidhaahdo,
Ma Isaaq iyo marka Dhulbaantu kala badbaadinaya Maxamuud Xaashi?
Maxamuud Xaashi, waxa uu ka hadlayana waa tan sida la doonaya ha loo dhigo, ama Harti ha ka hadlo, ama Isaaq ha ka hadlo, ama Somaliland ha ka hadlo, nabadda furaheeda meesha uu sheegayo ma taallo.
Haye. Ama khatmaya.
Taa waa ku khaldamay.
Furaha nabaddu halkaa ma yahay?
Furaha nabaddu wuxuu yaallaa buu yidhi Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Burtinle iyo Laascaanood iyo halkaasu jiraa buu yidhi.
Haye.
Taa marka si dhaba looga hadlayo waa maaragtay waa gaf, waa khalad.
Haye.
Intaa uu sheegay midna Somaliland dhib uma qabaan, umana soo wadaan.
Kuma soo wado. Furo coladeed nuumayaan.
Maxaan ku idhahdaa, wax hadda kaga maqan oo ay ka raadinayaan ma ay jirto.
Haye.
Laakiin waxa uu ka hadlayo iyo miisaanka ay leedahay baa waxay tahay war colaadan yaay tahay in ay joojiyaan.
Dee furaha nabadda Muuse Bixi ka keeno marka.
Ii kaadiye, colaadan yay tahay inay joojiyaan. Isaga waxaa u muuqata in ay xaggan tahay inay colaadda joojiso
Haye.
oo ay iyagu yacni maaragtay maanta guulaysteen oo gacanta sare ay leeyihiin. Sidaa daraaddeedna tookha iyo kutumashada iyo tacadiga iyo gulufka iyo abaabulka iyo iskudayada mar kale suuragalka ah yaan maaragtay to lagu degdegin ayuu maaragtay to muujinayaa. Dhinacan buu marka inay col wadaan ka dhigayaa, laakiin ma aha.
Haye. Maxay tahay marka?
Qofku meesha uu ka khaldan yahay iyo meesha uu ka saxsan yahay labadaba waa in la sheego. Maxamuud Xaashi garasho xumo kama aha inuu maaragtay to dhinacan u weeciyo, laakiin waxbaa u muuqda kale. Labada dhinac markuu isbarbar dhigay, kuwana qabasho kuulahu is yidhi ood qaban kartaa.
Kala Jaamac Ismaaciil iyo Muuse markuu isbar hordhigay.
Haa, kuwana u nuglaaday oo maaragtay gacal iyo sokeeyanimo iyo soomaalinimo iyo wax uun kaa aqbali buu is yidhi.
Haye. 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 Haye.
Balaayada meeshan ka soo socotana wuu arkaa.
Haye.
Taasaa marka waxay ku xambaaraysaa inuusan dhinacan baaq iyo wax maaragtay wanaaga midna uuna u samaynin ee uu kuwa ku tawaawuco oo uu kuwa maxaanku idhaahdaato la hadlo.
Uusan dirin. Haye. Dee kuwaas hadda colba ma wadaan, meeshooda bay difaacanayaan soo maha?
Haahe, kuwaasaa yuu door biday baan ku idhi.
Sax.
Halkan maxaa yaalla marka? Dhinacan kale maxaa yaalla?
Haye. Haye, noo sheeg maxaa yaal.
Dhinacan kale Maxamuud Xaashi balaayada ka socotuu arkaa.
Meesha ay ku habboonayd in uu ka hadlana way ahayd, haddana inaanay waxba uga soconaynin baa u muuqatay.
Haye.
Waxaa marka muhiim ah isagu aragtidiisa inuu dhiibto, laakiin dhinacan furihii colaaddu Burciyo Hargeysuu yaallaa, ama maamul ahaan ha u yaallo iyo system dawliya, ama beel ahaan ha u yaallo. War kasta iyo wax kasta oo uu yidhaahdaahina ma aha maanta wax ka soconaya.
Haye.
Waxaanse dhihi lahaa Maxamuud Xaashi, nin baa hadda ka hor yidhi rag yaa ugu liitaa la yidhi, rag waxaa ugu liitaa la yidhi tiisa ma yeele, tiisa taada ma yeele, tiisa ma mahadiye, tuufalaaba ku qabsatay. Maanta reer Somaliland taladoodii maysan mahadinin, tii dadka Soomaaliyeed ee kalena maysan qaadanin, iyo taladii dadkooda wanaagsanna mayna qaadanin. Mar haddayna taladoodii mahadinin Muuse Biixi hormuudka ugu ahaa iyo Maxamed Kaahin, taladii dadka kalena ayna qaadanin, tayfalaanba ku qabsatay oo waa mid iyaga u taalla haddana inta waxgaradka ah iyo Soomaalida kaleba.
Waay.
Muddo dheer oo badan ayaa reer Sool waxay lahaayeen war ciidanka naga dulqaada, war colka naga dulqaada, war duqaynta iyo dagaalka naga daaya. Intaasoo goor bay abahinayeen.
Waay.
Soomaali oo dhan ayaa ka hadashay, waa la wada arkayey, lama yeelin.
Waay.
Taladii la eeday ee aan la mahadinin ayaa weli taalla Burciyo Hargeysa.
Waay.
Waxaan leeyahay marka Maxamuud Xaashi taladii xumayd horey buu u sheegay talada Muuse inay soo ureysa moogta isagu
Goorma sheegay?
mar sii horeysay yiri Muuse ha yiri Muuse ha Muuse taladaadii xumayd baa ureysa, taladii xumayd Muuse yaa mar kale maanta ureysa.
Marka Kulmiye laga ceydhiya, marka Kulmiye laga raacday. Hay. Waaye, aan soo noqdo marka, aan soo noqono.
Waxaan leeyahay marka Maxamuud Xaashiyow, sida gobonimada iyo geesinimada iyo codkarnimada iyo mas'uuliyadda leh ee aad u hadashay, meesha aad joogto uga hadal haa.
Xagga aad sii baad leedahay. Waaye, aan su'aasha kale ku weydiinayo.
Waxaan kaloo ugu dari lahaa Harti waa la qaban karaa, Harti anaa qaban kara, anaa nabad ka keeni kara, aniga Jaamaca
Adiga? Haye.
yaa Harti nabad ka keeni kara, Somaliland yaa nabad ka keeni kara, yaa Muuse nabad ka keeni kara.
Haye. Dee Maxamuud Xaashi.
Soomaali oo dhan baan markhaati uga dhigayaa oon marag uga dhigayaa, anaa Harti ka keeni nabad oo nabad ka keeni, ee yaa nabad ka keeni kara Muuse Biixi?
Haye. Haye. Ma hubta inaa nabad ka keeni karto? Aad baad mahadsantahay.
Muhiimadda meesha waxa yaallaahi Maxamuud Xaashina uu ka warwareegayo waa middaa weeyaane.
Waaye, waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmi. Taa weeye.
Maxamuud Xaashi anaa u ballanqaadi nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag.
Dee nabadda ha qaataan oo Somaliland ha ku biiraan. Inta u socda Maxamuud Xaashi waa intaas sooma.
Waxa laysku yahay ayaa ka weyn, ayaa ka weyn 100 goorna waxa laysku hayo.
Ciidankan Garowe ka yimid, ciidan Maxamuud Xaashi meesha u socda maada fahmine. Ciidankan heel Harti intay noqdaan Dhulbahanti iyo maaragtay ciddii la degeni Somalilandooda ha ku soo noqdaan oo ciidankan ha kala diran, intaa wey.
Maya, taasi way dhimatay.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, Barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarul Falaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.